Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkan iyo 10aad ee English vocabulary part 10. Okay, intaan casharka aan sii gudgelin, aan ku xusuusiyo: if you're new to this channel, please subscribe. Okay, marka waxaan ugu talagalay ardada xoogaa yani bilowga ah. Okay, English vocabulary part 10. Thumb. Thumb waxaa la yidhahdaa waa suul, suulka gacanta. Waa gacantaada suul ma lahano, suulkaasaa waxaa la yidhahdaa thumb. Thumb. Okay. Tiny. Tiny waxaa la yidhahdaa wax aad u yar. Waa tiny, waa shay aad u yar ayaa la yidhahdaa. Tiny waa wax yar, wax aad u yar ah waxaa la yidhahdaa tiny. Tiny, very small, tiny. Okay. Thunder. Thunder. Thunder waxaa la yidhahdaa waa gugac, waa gugac. Okay. Doll. Doll waa boombale, boombalaha ilmaha ku cayaaraan waxaa la yidhahdaa doll. Doll. Van. Van waa bielada ama basaska yaryarka, waxaa la yidhahdaa van ama homey maa la yidhahdaa. Homey ama bielada ama basaska yaryarka waxaa la yidhahdaa van. Okay. Shout. Shout waa qaylo, shout. Okay. Knit. Knit waa tolid, dharka marka la tolayo tolidaasaa waxaa la yidhahdaa knit. Waa sew oo kale waa knit, waa tolid. Prison. Prison waa xabsi, waa xabsi, waa jail oo kale. Prison waa xabsi. Okay. Pillow. Pillow waa barkin, waa barkinta lagu seexda, ma aragta? Taasa waxaa la yidhahdaa pillow, waa barkin. Rope. Rope waxaa la yidhahdaa xarig, rope. Okay. Thread. Thread waa dun, dunta wax lagu tolo, ma aragta? Duntaasa waxaa la yidhahdaa thread. Okay. Cotton. Cotton waa suuf, suuf, cotton. Flu. Flu. Flu waa hargab. Okay. Needle. Needle waa cirbad, needle waa cirbad. Okay. Hal mar aan dulmaro, just reading. Okay, akhris ahaan yani. Thumb, thumb, thumb. Tiny, tiny, tiny. Thunder, thunder, thunder. Doll, doll, doll. Van, van, van. Shout, shout, shout. Knit, knit, knit. Prison, prison, prison. Pillow, pillow, pillow. Rope, rope, rope. Thread, thread, thread. Cotton, cotton, cotton. Flu, flu, flu. Needle, needle, needle. Okay, casharkeeni maanta halkaan kusoo gabagabaynaya. Waa inoo casharka xiga iyo sida iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.